Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Qoodaar, waxaan soo booqanay meelaha ciidamadu ay joogaan, ciidamada furmaha ku jira. Markaas wixii warbixina iyaga na siin doona, iyaga ayaan ka dhageysan doonaa. Muxuu annaga waxaan soo gaarsiinay raashin, raashinkaasna waxaan dhignay bakhaare ku yaala Wisil. Halkan waa meelihii ciidamada oo difaaca uga jireen. Waxaan annagoo ka wakiila Tala Wadaag, waxaan rabnaa inaan la qaybsanno dhibka ay ku jiraan, inaan aragno xaaladay ku nool yihiin, siday u nool yihiin, si jaaliyadda aan ula wadaagno. Waan aragnaa hadda cuntaday cunaan, siday noloshoodu tahay, sida dhufaysyada ugu jiraan, kulli waxaasoo dhan waan aragnay. Markaas annagoo jaaliyaddii ka wakiila waan uga mahad celinaynaa ciidamada geesiyaasha ah oo naftooda noo huray oo halkan ku jira si ay deegaankooda difaacaan. Waxaan ku guubaabinaynaa in ay deegaankooda iyo dadkooda difaacdaan, cid kale uma maqna. Dowladdii federaalka ahayd oo la rabay inay ciidamadii ay deegaanka ka qaadaan ay dalka ku difaacdo iyo dowladdii Galmudug waxay noqdeen dad u shaqeeya dad kale oo meeshii aan laga rabay meelaan ahayn dhallinyarada dhiigoodii ku bixinaya. Meeshii looga baahnaa meelaan ahayn ayay ciidankii ku dhammaadeen oo layskaga horkeenay. Markaas iyagana waxaan usoo jeedin lahayn in Ilaahay xaqa tuso oo ay gartaan ciidamadu waa dadka deegaankooda difaaca, ma aha inay dadkooda laayaan. Waad mahadsantihiin. Ayaantii horaan halkan imid, waana imid, ciidamadu way joogeen. Ciidamo badanoo halkan difaac uga jiray maalintii hore aan imid ayaa waxay ku dhinteen Guraceel. Markaas deegaanka Galmudug saddex meelood markii loo qaybiyo, hal meel haddayna ka badnayn waa la haystaa, waxaa haysta cadow. Dadka madaxda oo ah Galmudug yay ku warwareegin hal magaalo iyo Muqdisho. Deegaanku waxay rabaan madax si dhaba u matasha.
Waxaa joognaa taliska beesha Habargiisa, qoyska ka magacaaba waqooyi xiga Sacad, qolada ay ku soo duuleen khawaarijta, naftooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo guryahooda iyo gabdhahooda intaas qoladii ay bannaysteen. Annaguna inaan diinteenna iyo maalkeenna iyo dalkeenna iyo xornimadeenna inaan difaacna ugu diyaar garownay. Ilaahay mahaddiis, markaan ka hor waan isgalnay, waana iska caabinay, iska celinay, dad badanna waa ka dilnay, fool xumo iyo fasharay kala tageen, adduunkana waa laga ogyahay. Annaguna haddeeraa u sheegaynaa taas. Horta intaasaa ugu gudbaya dagaalkii hore qolada jaleelada dilkutalawadaga nala soo wareegtana oo gabadha sahra noogu timidna, ayadana waa uga mahad celaynaa walaalahana taageeray, maalkoodii iyo taladoodii iyo xoolahoodii iyo xornimadoodii ugu taageeran, waa uga mahad celinaynaa walaalaha taladooda. Saasaa ugu gudbaynaa. Waxaa noo soo haray, annagu haddaan meeshaan joogno, dowlad federaalaha jirta, mid waxaa jirta maamul Galmuduga, wax maalka iyo cashuurta iyo xoolaha iska qaataan. Dowladii meelay ka jirto dad shacaba umaryooleel inay dalka difaacaan, sharciga dastuurka adduunka waa ka mamnuuc ma jirto. Taasi waa mid khaas ah dowladda ayaa ku leeyahay. Hadday Galmudug tahay, madaxweynaheeda leedahay xilmada horta amarka kuwaas amase midda federaalka, weliba nimanka ammaanduuliyaasha ah sida haddii la Odawaa iyo taliyaha Galmudug, sidaba intaas ya inay maalkana qaataan, dalkana dulnolo ka sheegtaan, dad shacabana iyo xornimadooda lagu soo duulo ayaguna ka tagaan, waa mid haddii adduunka dhan u sheegaynaa, jaaliyadaha u sheegaynaa, adduunka u sheegaynaa, haddii lagu Qaramada u sheegaynaa. Hadalkaasi waa mid aan qaban karin, xaqna aanna u lahayn. Intaas ugu gudbaya. Waxaan soo haray, anigu 70 sanaa jiraa, waxaan fadhiyaa taliska odayaasha cuntada kariyaan ka midna, difaacana gala, weerarkana kijikaan hadda taagana, weerarkii difaacana gala. Maantii waxaa nagu baxdaa 10 kiilo, 100 kiilo oo sonkora iyo 100 beriisa iyo 100 bura iyo iidaankooda oo wax kala leh oo walaalaha intaas ina soo gaarsiiyeen. Suugadana iyo aan suugaysanana beesheenna wadanigaah ayaa iskale, suugadana iskale, xoolaha la cuna iskale. Maantii ugu yar tobanaa la qalaa, 5 tobanaa la qalaa, marbal baa laba geela la qalaa, marmar baa waxaa la qalaa laba geela iyo ari la qalaa. Horta sidaasan suugadana annagaa iskale.
Bacdal misane haddaa intaas uga soo tago, waxaan ka mahad celinayaa walaalahana soo ajaaliyadaha oona soo taageeray inaan xornimadeenna muujayno, inaan nafteenna hurayno, inaan diinteenna difaacayno, inaan maalkeenna difaacayno, inaan haddaan qof naga harin inaanan marna gumaysnaan yeeli adduunka ku nool annagoona ku nool.
Waxaan u mahad celinaynaa Allaha mahadda iskale oo na samaystay, dadka noo soo gurmaday oo hay-adda jaaliyadda Tala Wadaag waa u mahad celinaynaa, iyo intii kaloo la mid oo sidaasoo kale nagu soo gurmaday. Aad iyo aaday gabadhaas Sahre ay noo soo gaarsiisay wixii loo soo dhiibay, wayna ku mahadsan tahay ayadii dadkii u soo dhiibay. Waxaan ii sheegay ay nagu soo gurmadeen meel u baahan in la iskugu gurmado. Meeshaan meel waxa weeye cadow joogo. Hadda xilligaas oo aan taagannahay waxaan joognaa meesha kejinka kolloo qolada telefishinadu ayadaa mari doonto, baabuurta geesaha ay naga wada jiraan. Waxaa jiraa difaaca baa lagu wada jiraa. Xaalku waa weeye markii hore dee nimanka sidii ay ahaadeen xaaladooda dadku ay la socdaan. Nimankani dee waa wiilal yaryaroo lasoo qaldo oo laga dhaadhiciyay dadkan naagahay qabaanna xalaal kuma qabaan, maalka ay haystaanna dad hadde waxa weeye maalkeenna iyo nafteenna iyo gabdhaheenna iyo hooyooyinkeen dad bannaysta waaye. Gurmadkana dee isxilsaar weeyo, waa isxilqaan caadiya. Isxilqaan waxaa ah dee cidna ooma maqna, cidna ooma qodno waaye. Waxaan maraynaa meesha la yidhaahdo Wisil iyo dadka eeriyaalka ku xeer. Qof kasta oo sidaas noo sameeyey walaal waxa weeye cadowga nala leh, waa walaal naga diirnaxaya, waa u mahad celinaynaa. Taariikhdaana qori doonta insha Allahu. Waxaan kale oo aad iyo aad nugu habboonaan lahayd, meeshaan cadow Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya ama adduun weynaha dhan cadow ku ah baa jooga. Dadka waxgala ama aqoon-yahanka noo ah waxaa la rabaa, cadowgaani waa cadow imtixaan ah, waa cadow Ilaahay xaggiisa ku bannaan in la dilo, kii dilaan ahlu janno uu ku yahay. Dadka waxaan leeyahay aqoon-yahanka noo ah ama siyaasiyiinta noo ah, cidna nooma maqna, ha ku talagaleen gurmadka, ha ku talagaleen meeshii ay wax u diri karaan ha u direen, ninkii madaxweyne la hadli karaa ha la hadlo. Annaga dee wiilal yaryaroo waxaa meeshan wada jooga naftii horayaala, kuwa god u galay dagaalka intii lagu jiray, kuwa sariire u saaran yihiin, kuwo kalena diyaar u yihiin naftooda inay huraan. Waana mahadsan tahay jaaliyadda Tala Wadaag, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Si laba jibaara go-aankiina hadda raashinkiyaa keenteen waan iskaga mahad celinaynaa. Xawaarihiinu intaa keliyuusa noqone, dagaalka loo xaydxayto, qofkii aqoon-yahani ha hadlo, ha la hadlo hay-adaha adduunka ka jira oo cadowgan wax ka kaalmeeya, kuwa kale oo siyaasiyiinta ha la hadleen. Shaqaduna shaqo maanta keliya salaanayaysa nugu noqno, shaqadu ha socoto. Waana mahadsantihiin, guddoomiyaha ku wareejinaya.
Ilaahay baa ku mahadsan kulankan maanta tan halkan aan joogno. Waxaan joognaa meeshii difaaca ahayd oo cadowga lagu hortaagnaa baan joognaa. Difaacaasu 5 bilood buu iyo 6 bilood oo kasii horreysay, hal sano iyo 2 bilood buu socdaa. Duulaankii iyo qaraxii kabacdi shantii bilood oo afartii bilood iyo bisha hadda dhalatay oo dhalanaysa 5 bilood baan maraynaa. Waa u dhabar adeegnay dhiiggeennii iyo nafteennii markii aan geynay. Ciddii maalka ku bixisay oo Tala Wadaag ay ugu horreyso waa u mahad celinaynaa. Jaaliyadaha kale oo iyaguna il alle ciddii wax bixisay, ama Afrika ha noqoto ama meel kale ha noqotee, jaaliyadaha Afrika joogo Nairobi ay ka mid tahana waa u mahad celinaynaa ayagana. Tala Wadaag waa markii shanaad oo ay keento raashin ay nuuc isugu jira oo aan ka aniga marka guddigaasaan ka mid ahay. Waxaan u joogaa difaacaan u joogaa anigu, wixii runaan u sheegaa. Deegaanka degmadu baa alaabta iyo maalku yaalaan. Markii wuxuu dhammaadaan waa ii soo gudbiyaa, anna waxaan u gudbiyaa Sahar oo naga wada wakiila oo noo fadhisa Gaalkacyo oo safiir noo ah. Waxaan idinkaga mahad celinayaa adinkana aan Ilaahay inuu ajarka idinkaga mahad celinaynaa daba jooggaas aad daba joogtiin oo aad ka hari diideen oo aad daali diideen, waa idinkaga mahad celinaya. Laba ujubaara hadda cadowgii korkeenu saaran yahay, waa soo rogaal celiyeen. Ha soo rogaal celiyeena, wax khayra kala heli mayno, Ilaahay idankiis kala heli mayno. Waa iska dhicinaynaa, waa iska celinaynaa, waa iska dhicinaynaa, cadowga u tabi mayno, waa isdifaacaynaa, waana ka guulaysanaynaa Ilahay idankiis. Dowladda federaalka iyo madad gudmidna waxaan leeyahay, imtixaana isku noqoteene, imtixaannimada isku tihiin, ilujiga idinku jira waxaa siisaa Shabaab inaad la dirtaa siiye, waa cadow Ilaahay. Go'aanka taliyuhu qaatana waa ka mahad celinaynaa, si deg degana waa ku sugaynaa. Waxaan rabnaa Rabnaa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo madaxweynaha Galmudugba energy-giina ku bixiya cadowga Ilaahay ku bixiya, energy-giina iyo aqligiina cadowga Ilaahay ku bixiya. Intaasaan dardaaran idiin leeyahay. Kuwa nimanka xilka raadinaya, xilkiina haddaad rabtaan waxaa lagu qaadanayaa Xarardheere. Xilka meel ka sokaysa qof xil dowladaha jira iyo madaxweynayaasha waxaan leenahay xil iyo xildhibaan iyo wasiir iyo midnaas ku bixininaya sanataro. Waxaan ku bixinaynaa Xarardheere. Xarardheere maantaan qabanno baa noo ballana xilkana.
Hor buu yiri waa laygu caleema saaray.
Xilkana waxaan leeyahay, intaan annagu cadow ku sii jeedna hanaga boobinina, iska daaya boobka. Wax walba inaad boobtaan oo adigu aa aqliga gelisaan oo inta AC ka soo baxdaan aa xilal iyo darajo useeda ma taagna meesha. Xilka waxaan ku qaybsanaynaa furinta, ninkii asahlina waa u dhiibanaynaa. Furinta nageeya, Xarardheere nageeya, soo jeesta ilmaarayaalo, soo jeesta. Prime ministerka soo jeeso, waa ehelkaaga, kaa qarin maayo. Waxa la haysto oo cadowga dul dhoobaya oo gabdhahooda iyo diintooda dalka la weeraraya waa ehelkaagii. U dhiidhi, aqliga soo celi, soo jeeso, iska daa waxaan kaliya doorashada. Doorashada meel lagu madaxweyne lagu noqdo oo doorasho lagu galo oo lagu raaxaysto ma joogno. Cadowgii wuxuu dul dhooban yahay gobolka Mudug buu dhooban yahay, waa soo weerar, waa socdaa. Waxaa laydinka rabaa qayladhaan, waa waray baan wadnaa galabta. Cadowgii wuxuu nagu jiraa wixii 5 kilomitir, 7 kilomitir noo jiraa. Waa iska celina, mana baqayno. Hadda ciidanka gudihiisaan joognaa, waana iska celinaynaa. Waxaan leenahay dowladda, sheegashada dowladdu waa dembi, Ilaahay baa idinkula xisaabtamahaya haddada shacabka difaacinina. Ninkii xil hayow, shacabka hadaa daaficin, aakhira iyo adduun waxaa lagu haystaa xilka aa haysid. Aakhira iyo adduun waa laydiin haystaa. Waxaa u dhaarateen shacabkaa u dhaarateen, waxaa la dul taagaya gabdhihii baa loo socdaa, dumarkiiba waxaa loo socdaa, gabdhihii la qabaa loo socdaa, kuwii madax bannaan loo socdaa, diintii baa loo socdaa, dalkii baa loo socdaa, xoolihii baa loo socdaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, meela ku raaxaystaan ma idinka dambaysaa? Waa maya. Iska tanasula inta aan cadowga hayno, iska tanasula, ka daaya doorashada iyo naga daaya iyo wararkii shidada. Cadowgu waa soo weerar, meel lagu raaxaysta ma joogno. Imaada deegaanka, imaado, hala yimaado. Intaasaan leeyahay, soo dhowaada. Qolada la yidhaahdo muxuu ahaa tala wadaagna laba ujubaara, waxaan wax yar weeye maahan, waa soo laabteen nimankii, tegi maayaan. Waxba hays dhaliilinina. Adinkuna waxaan idiin soo jeedinayaa tashuush iyo cid idin faduulisanaha ha u jixin jixinina. Waxaan dardaaran idin leeyahay, waxaa ku socotay waa halgan, halgan xalaala oo darajo lagu gaarayo oo diin lagu gaarayo oo waalidnimada sadaqa ah oo khayr ah baa wadiina. Laba ujubaara waxa aa wadiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.